Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada ay nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Talaado, 21-ka bisha Maarso sanadda 2023-ka. Barnaamijka dunida ee maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka dileen tobanaan askari kadib dagaal uu saaka ururkaasi kusoo qaaday saldhig ciidan oo ku yaal tuulo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa inooga warramay arrintaasi.
Ilaahay fadligiis annagaa ka adkaanay, annagaa ka gacan sarraynay, annagaa deegaankii ku sugan oo haysana. Waxay u socdeen inay ceelka gubaan, inay masaajidka gubaan, inay dhulka ganacsiga ah oo dadka shacabka ah dukaamadooda ay gubaan. Waxaana ka hor istaagay geesiyaasha shacabka ah oo Soomaaliyeed oo meesha ku sugnaa iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Daadad soo rogmaday oo ku dhowaad 10 qof ku dilay magaalada Baardheere. Haddaba dadka dhintay sidee dhibaatada u qabsatay?
Dadkan waxay ku dhinteen dee suuqay joogeen. Dadka shisha magaalada waa ka digayaan tog weyn oo kurmaan yeedaa u dhexeeyey. Marka hore waxay ku tashanayeen inuu roobka intuu qayoodo kadib ay iska baxaan. Roobka intuu sii xoogeystay, roobka uu kici waayey, waxay damceen inay baxaan oo reerahoodii u gudbaan oo togu ay maraan. Togiyo biyihii waday galeen, biyihii baa la tegey dadka.
Dad badan oo xanuunka shuban biyoodka uu kusoo ritay degmada Afmadow oo xaaladooda lala tacaalaya. Golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo dhegeysan doona warbixin uu guddi gaara ka soo diyaariyey dagaalka Itoobiya iyo Addis Ababa oo gaashaanka u daruurtay durbaba xogtaasi maanta la shaacinaya. Soomaaliyana waxa ay ka gudubtay marxalad kale oo ku aadan hanaanka deyn cafinta, iyo madaxweynaha Ruushka oo dagaalka Ukraine kala hadlay dhiggiisa Shiinaha ee booqashada ku jooga Moscow. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Cagayare. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa duulaankiisa Ukraine kala hadlaya madaxweynaha Shiinaha Jinping, kaasoo markaa roogga cas loogu soo dhowey xilli uu tegay Moscow kadib socod dheer oo uu ku soo maray marinada Kremlin. Mr Xi waxa uu markaasi qacanqaaday Mr Putin, kadibna waxaa loo wada istaagay astaanta qaranka labada dal. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Ruushka ayaa sheegay in labada hogaamiye ay sii wadi doonaan isweydaarsiga aragtiyada wanaagsan ee ku saabsan fikradaha Shiinaha ee lagu soo afjari karo dagaalka Ukraine. Madaxweyne Xi ayaa Putin ku casuumay in uu sanadkani Beijing uu booqdo. Hogaamiyaha Ruushka ayaa wajahaya waaran lagu soo xirayo kadib markii maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay ku eedeysay inuu galay dembiyo dagaal, inkastoo Moscow ay aqoonsaneen maxkamaddaasi. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa booqasho aan la sii shaacin ku tegaya magaalada Kiyev oo kula kulmaya madaxweyne Zelenski. Waana markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ra-iisul wasaare Jabaan ka socda uu booqdo waddan uu dagaal ka socdo. Sanadihii lasoo dhaafay, Tokyo waxay aad markaa u doonaysay in ay door ka ciyaarto khilaafaadka caalamka ka dhaca kuwooda ugu waaweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa sheegtay in Mr Kishida uu doonayo in uu muujiyo ixtiraamka uu u hayo geesinimada dadka reer Ukraine kadib duulaankii Ruushka uu sanadkii hore soo qaaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beijing wuxuu sheegay Jabaan oo kaashanaysa waddamada kale in uu ka filayo inay ka shaqayso sidii dagaalka Ukraine loo soo afjari lahaa.
Beesha caalamku waa inay ilaaliso jihada saxda ah ee koruqaadidda wadahadallada nabadda, ayna abuurto shuruudo lagu xallinaya siyaasadda ku saabsan xiisadda Ukraine. Waxaan rajaynaynaa in Jabaan ay dhankooda wax badan samayn doonaan si loo dejiyo xaaladda. Kama filayna taas lidkeeda.
Moscow ayaa sheegtay inay baaritaan ku samaynayso qarax ka dhacay gobolka Krimiya ee horey u qabsatay, halka ay Ukraine dhankeeda sheegtay inay burburisay gantaal ridada dheer oo ay Moscow soo riday. Wasaaradda difaaca ee Kiyev ayaa sheegtay in qaraxa uu dhacay xilli hubka uu saarnaa tareen dhex marayay magaalada Dzhankoy. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in hal qof uu halkaasi ku dhaawacmay. Muuqaal aan la xaqiijin oo la sheegay in laga soo qaaday goobta ay markaasi qarax uu ka dhacay ayaa markaa laga arkayey holac aad u weyn oo halkaa ka baxayo. Sarkaal Ruushka taageero ayaa sheegay in magaalada lagu soo weeraray diyaaradda aan duuliyo lahayn. Baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyey in muwaadiniinta Israa'iil dib looga celiyo afar deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto oo laga daadgurayay 2005-tii. Afarta deegaan ayaa loo arkaa mid aan la ogolayn, sababtoo ah waxaa lagu dhisay waxaa maxkamadda sare ee Israa'iil ay xukuntay in uu ahaa dhul gaar oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wariyaha BBC da Bariga Dhexe uga soo warrama ayaa sheegay in codaynta ay baarlamaanka Israa'iil sameeyeen ay sii hurinayso xiisadda ka dhex taagan Falastiiniyiinta ka hor bishani Ramadaan.
Sharciga oo weli markaasi uu saxiixin taliyaha ciidamada Israa'iil ee Daanta Galbeed si loo dhaqangeliyo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa maalmo un kadib markii dowladda midigta fog ee Israa'iil hogaaminayso ay markaasi caddaysay inay ka go'an tahay in ay hakiso ballaadhinta deegaamaynta kulan ka dhacay magaalada Masar, iyadoo khilaafka haatan Falastiiniyiinta Israa'iil u dhexeeyo aad looga cabsi qabo maalmaha ka harsan bisha Ramadaan in ay markaasi sii xoogaysato. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in koox burcad ah ay dalka Haiti ku dileen in ka badan 530 qof tani iyo bilowgii sanadkan. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ka badan 200 oo qof in la dilay toddobaadkii ugu horreeyey bishani Maarso. Dadkaasi intooda badan waxaa toogtay kooxo shiishka fog wax ku dila. Ilaa iyo 300 oo qof ayaana ku dhaawacmay rabshadahaasi, waxaana la qafaashay ku dhowaad 280 qof. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in iskahormaadyada u dhexeeya kooxaha burcad ah inta badan ka dhaceen magaalada caasimadda ee Port-au-Prince. Ugu dambayntiina, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu si cadaalad darro ah markaa uu qeybiyey eedda dembiyada laga galay 2dii sane ee dagaalka ka socday waqooyiga Itoobiya. Isniintii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya, Eritrea iyo kuwa Amxaarada oo iskaashanaya iyo weliba xoogaga TPLF ay geysteen dembiyo ka dhanaa bini'aadanimada. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa eedda loo soo jeediyey ku tilmaantay habdhaqanka Maraykanka ee exda ku salaysan iyo talaxumo aan loo baahnayn. Antony Blinken ayaa booqashadiisii ugu horreeyey uu ku tegay Itoobiya asbuucii hore, tani iyo markii heshiiska nabadeed ay kala saxiixdeen dhinacyadii ku dagaalamayay waqooyiga Itoobiya bishii Novembar sanadkii hore, dowladda federaalka iyo weliba fallaagada Tigreeda ee TPLF. Warkii idaacadda galabnimo waa naga inta.
Aad baad u mahadsanta, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ah. Wararka caalamka ayuuna la socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka dileen tobanaan askari kadib dagaal uu saaka ururkaasi ku soo qaaday tuulo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar saaka ku bilaabay qaraxyo ay ku ekeeyeen saldhig ciidan oo fariisan uu ahaa militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo ku yaala tuulada Daarunicma ee ka tirsan deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay waabisay weerarka kooxda soo qaaday, islamarkaana ay ka dishay 30 dagaalame. Hase yeeshee, ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegay in ay dileen 20 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, 10 kalena ay dhaawaceen. Haddaba, goordhowd ayaan khadka teleefonka kula xiriiray Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya. Waxaana marka hore weydiiyey bal inuu inooga dhaco sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalku wuxuu ka dhacay tuulo ama degmo la yidhaahdo Daarunimca oo Alkawsar uga beegan bariga, 15 kilomitrna u jirta. Degmadaas runtii waxaa ku sugnaa ciidamada xaqudirirka ah ee u dhashay deegaanka ama macawisleyda la yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo anigu aan la joogaana kama fogeyn. Waxay soo weerareen abbaaraha 5ta salaada subxiga inta aan la gelin. Runtii halkaas waxaa ku qabsaday dagaal aada u xoogan oo markii hore ka bilowday nimanka khawaarijta iyo ciidanka deegaanka. Runtii ciidanka deegaanka oon halkan ka ammaanhaya aad bay isaga celiyeen una xasuuqeen khawaarijtii. Kadibna waxaa soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo faraha la isaga gubtay. Khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey dhaawac aada u xoog badan, khasaare aada u xoog badan, dhimasho aada u fara badan baa lagu gaarsiiyey. Ayaga oo aan magaaladii gubin iyo guryihii sidii caadada u ahayd dadka shacabka aan ku gubin, waxaa ka soo gaaray xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iska dhinac dagaalamahaya. Halkaasna waxaa lagu dhuftay karbaash xoogan khawaarijta oo aysan ku soo degdegayn dhulka Soomaaliya ama deegaamada dadka shacabka oo haystaan mar dambe.
Laakiin Jenaraal Biixiyow, Shabaabku laftigoodu waxay sheeganayaan in dagaalkaas ay guul ka gaareen oo 20 askari ayn ka dileen, 10 ayn ka dhaawaceen, gawaari ayn ka gubeen. Marka waxaaso dhan waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Shabaabku halkaas waxay ku laayeen dad shacab ah oo ay ka mid yihiin laba haweena, Allah u naxariisto inta ku dhintay. Wax gaadiidaho ay ama ku gubeen ama ay ku qabsadeenna ma jiraan, bale ayagaa laga gubay hal baabuur. Wax ay qabsadeenna ma jiraan. Hubkoodii baan soo bandhignay. Haddii ay jiraan ayagu ay guul sheeganayaan, ha soo bandhigeen hubka ay naga qabsadeen, ha soo bandhigeen askarta ay naga dileen meydadkoodii haddii ay run sheegahayaan. Ilaahay fadligiis annagaa ka adkaanay, annagaa ka gacan sarraynay, annagaa deegaankii ku sugan oo haysana. Waxay u socdeen inay ceelka gubaan, inay masaajidka gubaan, inay dhulka ganacsiga ah oo dadka shacabka ah dukaamadooda ay gubaan. Hal meel oo ay gubeenna ma jirto, waana u suurageli weyday. Waxaana ka hor istaagay geesiyaasha shacabka ah oo Soomaaliyeed oo meesha ku sugnaa iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Khasaaraha dhinaciinna intuu la egyahay?
Annaga khasaaraha dhinacayagu aad buu u yaryahay, dhowr iyo toban qof oo dhaawac ah, laakiin dhimashadu aad bay u yartahay, laba haweena iyo saddex qof, aad ba khasaaro u yar yihiin. Laakiin waxaa loo geystay ayaga ay goobta uga tageen, waad arkaysaa meydadka meel walba meediyaha maanta yaalla. Dhimasho in ka badan 30 khawaarija ayaa laga laayay, hubna waa laga furtay noocyadiisa kala duwan oo asagana aada meediyaha ku arkayso.
Jenaraal Biixiow, ma moodaa in ciidamadiinna iyo kuwan idinka garab dagaalamaya inaad duulaankii shabaabka aad ku hayseen hakiseen, shabaabkuna haatan uu weerarku idinku yahay?
Maya, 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 ma dhicin. Waadna ogaan doontaa wiigaga soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo qorshayaasha u degsan Shabaab oo aan ugu talagalnay dhammaan inaan uga sifayna dhulka ay ku jiraan. Marar badan baanina waa ka sifaynaynaa, wayna dhacday oo sidii bay u dhacdo aan uga sifaynay. Waad og tahay, Xarardheeraa laga qabsaday, Ceeldheer baa laga haystaa. Haddana waxaa ciidamada guluf xoogla ayagoo garba siman u socdaa ku wajahan yihiin meelaha goobaha ay haystaan oo dhan.
Marka goormaad bilaabaysaan duulaankan aad leedahay haatan waa midkii aan shabaabka kaga saari lahayn deegaanada ay haystaan?
Waktiga aan bilaabayno kuu sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa inaan bilaabayno duulaan iyo guluf colaadeed. Insha Allahuna waad maqli doontaa, waadna arki doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka ugu warramayay. Isla wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, wararka ka imanaya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan sagaal qof ay dhinteen kadib markii uu la tegey daad ka soo rogmaday tog dhex mara degmada Baardheere, sida ay BBC da u sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Daadka ayaa soo rogmaday kadib roobab mahigaana oo xalay dhowr saacadood oo xiriira ka daayay magaalada Baardheere iyo nawaaxigeeda. Haddaba Sanweyne Aadan Dheere waa madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha ee maamulka magaaladaas. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey bal sida ay dhibaatadan ku dhacday.
Xalay abaare salaadii maqrib kadib waxaa bilowday roob aada u xoogan ilaa 9-kii subaxnimo ama salaadii subax agaheeda intaas waa da-ayay roobka ah. Waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba iskugu jiro. Inta la xaqiijiyey waxaan ognahay hadda sagaal qof ayaa ku geeriyootay oo aanan ku jirin wax dumar ah iyo wax carruur ah intaba, oo dad waaweyn ah. Saddex qof oo kamid ahna waxaa kusoo gaaray biyihii, dhaawac baa kaga yimid oo waa dad qabaan jajab iyo wax noocaa mooyaane waa lasoo badbaadiyey, Ilahay baa ku mahadsan, isbitaalada yaalaan. Marka roobkii nimcadii waxaa Ilaahay keenay khasaaradaasa ka dhalatay.
Dadka dhintay sidee ku dhinteen? Ma daadkaa qaaday? Sidee dadkaasi ku dhinteen?
Dadkan waxay ku dhinteen dee suuqay joogeen, dadka shishe magaalada waa ka degaayeen, tog weyn oo Kurmaan yeedaa udhexeeyey. Adigu abaara 3-dii saac ilaa iyo 4-tii saac. Marka hore waxay ku tashanayeen roobka hadduu yimid inuu roobka intuu qayoodo, markuu roobka seero kadib ay iska baxaan. Roobka markuu sii xoogeystay, roobka uu kici waayey, waxay damceen isku day ah inay baxaan oo reerahoodii u gudbaan oo toga ay maraan. Togiyo biyihii waday galeen, biyihii baa la tegay dadka. Wax guryahooda ku dhintay oo guryahooda biyo ugu tageen ma jirin. Dadka dhammaantood batanba waxaa qaaday togi.
Goorma meydkooda la helay?
Xalay habeenimo qaar baa la helay, inta badan wixii ugu dambeeyana saakaa la helay oo soo bixiyey.
Togga markii ay ku daateen dadkaasi, ma buundada la jabtay? Sidee togga ugu daateen?
Toga waxaa jiray ganacsi badan oo waxaa dhex yaalla geedka ka jiray u badan sida dhirta iyo tiirarka iyo dhuxusha iyo waxyaalaha adiga aad ku culus oo ganacsiga kamid ahaa suuqaasi ahayd. Toga mari baa la marayay, biyihii markay weynaadeenna waxa la wixii jiir meesha yaalay iyo wixii dhis yaalay iyo wixii dhuxul yaalay oo dhan bay biyihii qaadeen. Buundada meesha ku taalay yahdo buundada Kurmaan oo xaafadda Kurmaan iyo magaalada ay isu marto, jambiyadii waxaa celiyey dhirtii iyo tiirarkii dhammaan waxaa celiyey jambiyadii. Biyo xoogan baana ku yimid dadkaa. Markay biyihii qaadeenna waxay isku dayeen inay isku badbaadiyaan, inay birihii iyo jambiyadii qabsadaan.
Cid u gurmatay intii ay dhibaatadaasi ama mashaqadaasi dadkaasi haysatay ma jirtay?
Wallahi sida tooskaa xilligaas xilli laisu duuban karaya ma ahayn. Xilli roob muddo ayuu ahaa oo qof walba gurigiisa iyo hoygiisa iyo goobihiisii uu qoranayo ahayd. Ilaa xogta la helo horseed wax gurmada ma jirin. Markii ay qayldhaanta timid, ay cabashada timid oo ciddii ka agdhaweyd buundadaas iyo eriyadaas ciddii ka agdhaweyd ay soo hadashay un baan samaynay in dhaqaaqii gurmad aan samayno. Dhalinyaradii inta badan iyaga isbadbaadiyeen oo dad baa soo badbaadiyey oo dabaashay oo meydka soo bixiyey. Wixii dambe oon ku gaarnayna waa kala qayb qaadanay.
Roobkii guga maxalu curtay mise maalmahanba Baardheere wuu ka da'ayay?
Maalmaha waa ka daayay, ilaa 4 cisho 5 cisho hore wuu ka daayay, laakiin ma banayn oo roobab bilown buu ahaa.
Laakiin roobkii dhabta ahaa xal roob weyn baa xalay noo daayay.
Jilaalkii iyo abaartii iyo kuleylkii dheeraa ee lasoo maray sidee ka yahay deegaanku?
Alxamdulilah, maasha Allah. Nusqaantaas nimcada ay keentay marka laga saaro, waa la barwaaqooday. Roob fiican oo lixaad laha Ilaahay siiyey degmada Baardheere. Sida Garbahaarey oo kale xalay waa ka daay, roob fiican baa laga helay. Buur Dhubo oo kala lamid, laakiin ka Baardheere ahaan annagu alxamdulilah, nusqaantaas nimcada ay keentay oo dhimashada iyo dhaawaca oo khasaaradaas oo timid mooyaane, alxamdulilah, roob fiican buu Ilahayna siiyey, roob baa helnay.
Tuulooyinka iyo deegaanada kale ee degmada Baardheere ku xeeran, warka aad ka helaysa ee ku saabsan roobku intee buu gaarsiisan yahay?
New area Baardheere ilaahay nawaaxigeeda aad baa looga roobeysan yahay inta badan, laakiin riboor dhaba kama hayna inta uu gaarsiisan yahay, meesha uu ku egyahay riboor dhaba kama hayna, laakiin aad baa looga nimcooday Baardheere ilaa iyo nawaaxigeeda, tuulooyinkeeda afarta geesba ka jira inta waa laga nimcooday, alxamdulilah.
Kaasi waxau ahaa Sanweyne Aadan Dheere oo ah madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha ee maamulka Baardheere oo khadka teleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxmed Aadan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana in ka badan 200 oo qof oo u badan caruur ay da-doodu ka yar tahay 5 sannadood ayaa xaaladooda caafimaad waxaa lagula tacaalayaa isbitaalada degmada Afmadow. Dadkan oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ayay maamulka caafimaadka deegaanku waxay sheegayaan in si wanaagsan lagu gurmaday. Ilaa iyo haatanna waxaa la xaqiijiyey in shubanbiyoodka ay u dhinteen afar qof oo laba ay carruur yihiin. Haddaba Xasan Mursal waa isuduwaha caafimaadka ee degmada Afmadow, khadka teleefonka ayuu igu warramay. Waxaana marka hore weydiiyey bal sida uu xaal yahay.
Baryahan xoogaa waxaa ka jira deegaanka shubanka AWD iyo biyahoo yaraa oo ceel shallow water laga cabi jiray. Marka guga iyo deeti roob ma diin. Marka waxaanu admit garaynay 217 qof. Dhimashadu afar qof ayay ahayd wax goobta ku dhintay, oo ah laba cunug iyo laba qof oo waaweyn. Marka dhibkaas xoogaa ayaa ka jiray labadii wiig ee soo dhaafnay.
Shubankan AWD aad tidhi muxuu yahay?
Waa shubanbiyood waaye, shubanbiyood. Cimilada aada u kulul deegaankan, marka markasta oo kuleelkan yimaado Afmadow uu ka dhaco jiray AWD ga. Marka hadda waxaanu samaynay goob oo dadka aanu keennay oo lagu fuuq celiyo oo fluidkii iyo chlorinetii iyo lagu isticmaalo nadaafadii. Marka hadda waa gacantan ku haynaa, wax oo annaga naga badan wasaarad ahaan ma aha.
Sababta xanuunkan uu u dilaacay ma ogaateen?
Kuleyl badan baa lagu jiraa iyo xoogaa abaarara deegaanka way ka jireen oo labadii xilli u dambeysay roob kama diin, biyahoo yar oo biyaha la cabo oo nadiifta oo yar oo ceelal bohola oo biyahoodu dhalan yihiin baa laga cabaa. Taas baan filayaa inay keenayso lack of hygiene wax ku saabsan inay taan filayaa.
Dadka marka uu xanuunkan soo ridanayo yay u badan yihiin?
Under 5-ka waa ciyaalka. Shubanbiyoodka inta badan ciyaalka u badan, under 5 weeye.
5ta sano kuwa ka yar?
Ha.
Xaggee laga keenaa marka?
Dadku waa magaalada dadkii deganaa iyo tuulooyinkan meelahan dhadhow maaragtay. Magaalada toddoba xaafadood weeye oo dadka xaafadaha dhan bay carruurta ka imaanaysaa. Marka gacantan ku haynaa oo hadda si fiican ayaa loo fuuq celiyaa. Waa garan kartaa ina aada loo fuuq celiyo markaan kuleeyahay 217, afar qof keliya, waa garan kartaa inuu aada looga shaqaynayo oo loo manage garaynayo.
Ma meelo gaara baad u samayseen mise isbitaallada guud baa la geeyaa?
Maya, isbitaalada meelo gooni ah, qolal gooni ah loo asalagareeyey oo lagu manage gareeyaa oo habeenii maalin baa looga shaqeeyaa, iyadoo loo dhigay daawooyinkii loogu talagalay in lagaga hortago ama lagu yareeyo shubanbiyoodka. Marka xaaladdu ma aha xaalad hadda oo aan dhahayno faray ka baxday, waan manage garaynaa. Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland hawl fiican bay ka qabatay. Fluidkii waa noo yaalaa, chlorinetii waa noo taalla, shaqaalihii baa shaqaynaya, teamkii. Marka wax hadda oo weyn maaha oo gacantan ku haynaa. Waxaan anigoo isku duwaha caafimaadka degmada aan manage garaynayo waaye oon manage garayn karana.
Marka dadka xanuunsanaya markii laydiin keeno maxaad u qabataan?
Qofka waa consultation baa lagu samayn oo dee waxaan la yidhahdo vital signska laga qaadi, waa la admit garayn, book bay leedahay. Waxaa la fiirinayaa fuuqbixiisu inuu yahay mild, moderate iyo severe. Marka planka oo plan A iyo plan B iyo plan C midkuu gelayo ayaa loo admit gareeyaa. Protocol baa yaalla ay shaqaaluhu ku dhaqmayaan iyo guideline. Marka qofka markiiba waxbaa loo qabanaya, marka isla markiiba waa la fuuq celinaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan 24 saac inayna ku jirin goobta oo dirbo laga saaro carruurta.
Xaaladda markaad qiimayseen tirada bukaanada laydiin keenayo ma sii badanayaan mise hoos bay u dhacayaan?
Wiig waxaa arkaysaa isagoo hoos u dhacaya, wiigna xoogaa numberku soo kordhayo. Waxaan is leeyahay kuleylka badan, kuleyl baa jira, inkastoo hadda shalay ilaa xalay roobab waaweyn ay ka bilowdeen deegaanka, inkastoo Afmadow uusan ku diin, laakiin eriyooyinkan ugu dhow oo dhan ay uu xalay aada uga daay oo hadda baabuurta waddooyinka qaarkood ay hadda soo mari waayeen maanta.
Oo hadda uu roobka bilowday, saan filayo lix kor iyo toddoba midkood, I don't know mid yahay, ma aqaan, laakiin roobab waaweyn ilaa xal hilaacayay. I believe roobka hadduu doo inuu dhammaanayo oo iska yaraan doono.
Dadka marka ma u samaysaan wacyigelin ku aadan dhibaatada halka ay ka imanaysa iyo sida looga hortegi karaba?
Ha, wacyigelin ha, team baa jira oo tegaya oo RRT team la yidhaahda iyo mobilizer team baa wacyigelinaya oo dadka u sheegaya inay isticmaalaan kiniinka Aquatabka, biyaha cabitaanka lagu darsado, markay masquulaha galaan kadib ay gacmaha dhaqdaan, cuntada iyadoo kulule cunaan. Wacyigelintu waa ku socotaa dadka, iyo qofkay ku arkaan isaga oo shumaya inay la soo xiriiraan goobaha caafimaadka si daawooyin loo siiyo. Marka wacyigelintuna waa socotaa. Mikrofoonaan ku xidhnaa baabuurta ambalaasta oo dadka wacyigeliya. Hooyooyinku markay isbitaalka yimaadaan waa loo sheegaa. Marka wacyigelintuna way socotaa iyaduna.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Mursal, isduwaha caafimaadka degmada Afmadow, oo khadka teleefonka igu warramayay. Markana Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa daqiiqadaha soo aadan dhegeysan doona warbixin uu guddi gaara ka soo diyaariyey dagaalkii Itoobiya ka socday ku dhowaadka 2da sannadood. Waxaase warbixintaas inta aanay soo bixinba gaashaanka u daruurtay xukuumadda Addis Ababa ka arrimisa. Dhanka kalena, isla dowladda Itoobiya ayaa ku gacan seertay eedo dowladda Maraykanka ay u soo jeedisay ciidamadeeda, kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada, taas oo ahayd in ay dembiyo ka dhana bini'aadamka ay ka geysteen dagaalkii Tigray. Dagaalkii Tigray ayaa lasoo afjaray kadib markii heshiis ay dowladda iyo fallaagada deegaankaasi ay ku gaareen waddanka Koonfur Afrika. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goordhood weydiiyey waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan oo bal marka hore noogu bilow warbixinta Qaramada Midoobay laga filayo inay soo shaaciso maanta.
Cabdifataaxow, Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay maanta oo Talaado ah wuxuu ka shirayaa xadgudubyada xuquuqda aadanaha oo la sheegay inay dhaceen 2dii sano oo socday dagaalkii waqooyiga Itoobiya muddo 2 sana ka socday, dhiigga badanna uu ku daatay. Shirkan oo imanaya maalinun kadib markii uu Maraykanka digniin uu u diray dhinacyadii ku dagaalamayey dagaalkaasi inay geysteen xadgudubyo baniaadamada ka dhan ah, lagalana xisaabtamayo. Marka khubaro Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay oo markaasi ugu qaabilsan Itoobiya oo loo xilsaaray inay soo baaraan dembiyada la sheegay inay dhaceen ayaa la filayaa inay golaha u soo jeediyaan warbixin ku saabsan baaritaankii ay sameeyeen iyo wixii xog ah oo ay markaas soo heleen. Guddiga ayaa marsii horreysay ugu baaqay shakhsiyaadka iyo kooxaha iyo weliba ururada haya macluumaadka iyo dokumentiyada ku saabsan xadgudubyada iyo weliba dhibaatooyinka la sheegay Itoobiya waqooyigeeda dagaalkii ka socday in ay ka dhaceen wixii ka dambeeyey November 2020-kii, waa xilliga uu dagaalka bilowday. Khubarada oo la sheegay bishii Juun 2022-kii inay Addis Ababa tageen, balse dowladda Itoobiya, waa dowladda dhexe ay markaasi u diiday inay tagaan goobihii dagaalka uu ka dhacay. Dowladda Itoobiya ayaa diiday dhismaha guddigani khubarada ah ee ka howlgalaya gudaha Itoobiya, iyadoo ku tilmaantay wadiiqo kale oo markaa la doonayo in lagu farageliyo arrimaha gudaha ee dal madax bannaan.
Cabdiraxmaan oo Maraykanka shalay buu hadlay, wuxuu eedo u soo jeediyey Itoobiya iyo Eritrea. Marka maxaan ka ognahay eedahaas uu Maraykanku soo jeediyey?
Cabdifataxu, saad sheegtay waa ay jirtaa eedaasi Maraykanka uu soo jeediyey dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo weliba fallaagadii ka dagaalamaysay waqooyiga Itoobiya, TPLF. Maalintii shalay ahayd ayayna soo baxday warbixintaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo Isniintii shalay ahayd ka hadlay warbixin xuquuqda aadanaha Maraykanka uu soo jeediyey wuxuu sheegay in uu la kulmay booqashadii uu ku tagay Itoobiya weeyaane dowladda Itoobiya, saraakiisha ciidamada Eritrea iyo mas-uuliyiinta TPLF. Wuxuuna Blinken ku eedeeyey ciidamada Itoobiya, Eritrea iyo kuwa xoogaga TPLF iyo weliba kuwa deegaanka Amxaarada inay dembiyo ka dhan ah bani aadanimada ay ka geysteen dagaalka Tigray. Wuxuuna carabka uu ku dhuftay, haddii sida hadalka u dhigay aan soo qaadan, Cabdifataxu, dembiyada ay dhinacyadu geysteen ayuu yidhi inuu dagaalka qayb ka ahayn, balse si ku talagal ah ay u sameeyeen oo weliba ay tahay buu yidhi si isirbeegsi ah. Wuxuuna dowladda Itoobiya, Eritrea iyo TPLF uga baaqay cid kastoo dembiyadaasi dhacay ku lug lahaato in ay markaasi soo gudbiyaan, waxna laga weydiiyo.
Cabdiraxmaan ow, labadan arrimood ee ka hadashay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka eedaha uu soo jeedinayo, Itoobiya maxay ka tiri?
Cabdifatax, dowladda Itoobiya eedda ay u soo jeedisay dowladda Maraykanka iyo weliba hay'adaha xuquuqda aadanaha gaashaanka ayay u daroortay markaasi gebi ahaanba eeddaasi dhinac ayayna iska dhigtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya hadal ka soo yeeray dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay mid aan xilligiisi ku imanin ama aan ku habboonayn, islamarkaana ku soo aaday xilli Itoobiya bilowday siyaasad ku salaysan wadahadallo heer qaran iyo weliba cadaalad oo looga gol leeyahay in dalkaasi Itoobiya lagu soo dabaalo nabad iyo dib u heshiisiin waarta. Waa sida warbixin wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay lagu sheegay.
Arrimahan oo dhan, Cabdiraxmaan, waxay salka ku hayaan, soo maahan, dagaalka waqooyiga Itoobiya 2dii sannadood ee lasoo dhaafay ka socday? Marka heshiiskii laga gaaray colaadaasi xaguu haatan maraya?
Cabdifataxo, waad sidaad sheegtay, heshiiskii intiisa badan horta waa uu hirgalay oo wax dhibaato ah ma jiraan.
Waxaana xusid mudan, Cabdifataaxow, TPLF dhankooda inay maalmo ka hor ay shaaciyeen inay Getachew Reda ay u soo xuleen inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigray, walow aan weli xilka loo dhaarinin. Xulashada Getachewna waxaa ka dhashay laba aragti: koox diidan oo leh ninkani jabhadda kama mid ahayn halgankeedii hore oo wuxuu kusoo biiray 99-kii isagoo macalin ahaa, in markaasi lagu soo daro ama madaxweyne laga dhigo waa khalad bay leeyihiin, halka kooxda taageersana ay leeyihiin qof dhalinyaro oo weliba aqoon-yahan ah marka loo fiiriya raggii deegaankaas muddo dheer kasoo arriminayey in ninkan xilka loo dhiibay macquul tahay. Laakiin arrimaha dhiman ayaa jira oo sida markaasi dowlad kumeel gaara loo dhiso gobolkaasi Tigray, inay xubnaha TPLF laga qaybgeliyo qaabdhismeedka dowladda dhexe. Blinkenna mar uu booqasho uu ka yimid Addis Ababa dhinacyada wuxuu ku booriyey inay heshiiskaasi dardargeliyaan. Balse Cabdifataaxow, ilaa iyo hadda heshiiska nabadda ee ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika wax ka soo noqday oo heshiiska caqabad ku noqday haba yaraatee ma jiraan, si wanaagsan ayuunu socdaa.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadawaad ayuu mahadsan yahay.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Waa tahay. Haatan hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay qiimeynta heerka shanaad ee hanaanka deyn cafinta. Qoraal ay soo saartay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay waxyaabihii shuruudda looga dhigay deyn cafinta, taas oo la filayo in lasoo gabagabeeyo dhammaadka sanadkan. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxay uga dhigan tahay tallaabadan Soomaaliya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo khadka telefoonka ugu warramay waryaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdullah.
Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya qiimeyntii lagu sameeyey inay sheegayso jidkii dayn cafiska inay ku socoto. Sidaa darteedna inagoo bishii saddexaad joognay inay Soomaaliya markaasi ay muuqato inay dayn cafiska ka baxayso sanadkan gudihiisa, iyadoo ku xidhan tahay hadba kulamada muxuu ahaayey IMF ta iyo guddiyada sare ee markaasi muxuu ahaayey sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo xilliyadooda ay markaasi muxuu ahaayey ay kulamadoodu ay dhacayaan ama go'aanada ay gaadhayaan. Marka waxaa suuragal ah oo muuqata siday muxuu ahaayey iyaguba ay tibaaxeen inay sanadka dhammaadkiisa ay gaadhayso. Haddana qiimeynta lagu sameeyey ay dariiqii ay kaa lagu gaadhi lahaa ay ku joogto.
Maxaa caqabado ah oo ay Soomaaliya la kulantay inay ka gudubto qiimeynta heerka shanaad ee deyn cafinta IMF?
Intii aan joogay Soomaaliya waxay runtii kasoo gudubtay qiimeynta heerkii afraad, qiimeyntii afraad oo si wanaagsan ay uga soo gudubtay oo riboodyadoodii aad ogtihiin bishii December soo baxay. Kana waa marxaladii shanaad weeye. Dabcan muddada aan joognay waad ogtahay oo dalka culaysyo waaweyn baa ka jiray, culaysyadaasoo ay ka mid ahaayeen abaarta aadka u daran ee dalka haysata waa mid weeye oo dhibaato weyn oo emergency dalka muxuu ahay runtii ku haysa. Midda kalena waxa weeye dalku wuxuu ku jiraa dagaal oo sidii xukuumaddan hadda u timidayba waxaa la iclaamiyey inay lagama maarmaan tahay Soomaaliyana aanay degaynin inay muxuu ahaaye isxorayso mooyaane. Sidaa darteed si kasta oo resourceskeega iyo haynteedu u yar tahay inay muxuu ahaayey Soomaaliya is-abaabusho kana hor timaado muxuu ahaayey qolooyinkaas nabaddiidka ah ee khawaarijta ah. Dagaalka noocan oo kalihi wuxuu uga baahan yahay dowladaha waaweyn xitaa dhaqaale iyo xoog military oo laxaad leh.
Hadda waxaa Soomaaliya u dhiman heerka ugu dambeeya ee deyn cafinta oo sidan wararka ku helayno adiguna aad sheegtay la filayo in lasoo gabagabeeyo dabayaaqada sanadkan. Maxaa idinkaga qorshaysan dhammaystirka deyn cafintaas?
Waxaa nooga qorshaysan inaanu sidii ku talagal ku yahay aanu ku soconno. Waad ogtahay oo dayn cafisku marba marka kasii dambeeya, sanadba sanad kasii dambeeya, bilaha kasii dambeeya, waxa weeye shuruudaha lagaa rabaa waa shuruudo waaweyn. Waxaa lagaa rabaa inaad sidii dal dhaqaalihiisu degan yahay oo muxuu ahaayey shaqaynayo oo aan dagaala ka jirin in muxuu ahaayey lagula dhaqmo. Marka annaga waxaa iminka nooga qorshaysan waxa weeye inaan shuruudaha iyo muxuu ahaay benchmarkiska noo hadhayna aanu ka gudubno oo aanu dhammaystirno oo geedi socodka aanu kaga dhabayno, isla markaana aan u diyaar garowno Soomaaliya marxaladda ku xigtee deyn cafiska kadib sidee baa muxuu ahaayey qorshaheegu noqonayaa, dhaqaalaheegu noqonayaa, isu kabaysaa iyadu ee muxuu ahaay dhaqaale isku taago oo markaasi lugihiisa ku jooga uu noqon karaa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, aanay ku qanacsanayn qaabka aad u wajahdeen hanaanka deyn cafinta. Taa wax ma u dhimi kartaa dadaalada aad hadda wadaan?
Waxaan isleeyahay waanu jecelnahay walaalaheen iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo maamuladeennu inay runtii ay fahmaan arrinta deyn cafisku inay tahay arrin qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada taabanaysa, arrin la siyaasadayn karana aysan ahayn. Waxaan isleeyahay qaabka u socoto deyn cafisku maaha mid cidna wax u dhimaya, cidna wax u kordhinaya maaha. Waa mid qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay danta ugu wada jirto wey. Marka wax la dhaliili karaa meeshan kuma jiro. Haddii la yidhaahdo casriyeynta dhaqaalahaaga, nidaaminta dhaqaalahaaga, si dowlad casriya aad u noqoto, cid ay gaar u dhibaysaa ma jirto. Waxa weye danta dalka iyo qaranka oo dhan baa ku wada jirta.
Marka maxay tahay dantaas aad sheegtay ee Soomaaliya ugu jirto in la dhammaystiro hanaanka deyn cafinta? Si kale haddaan u dhigo, deyn intee la eg ayaa laga cafinayaa?
5-tii bilyan ee lagu lahaa in ugu yaraan boqolkiiba muxuu ahay 80 laga cafiyo, taasaa muxuu ahay runtii qorshaysan. Waxaanan isleeyahay deynkoo laga cafiyaa dalka wuxuu ka saarayaa khatartii weynayd ee ahayd inuu yahay dal aan la maalgashan karin, dal aan muxuu ahay dunida hay-adaheega waaweyn la macaamuli karin. Wuxuu markaasi ka dhigayaa dal la maalgashan karo, dal dayn qaadan kara, daynna iska bixin kara, dal muxuu ahay khayraadkiisa ka faa'iidaysan kara.
Kaasi waxau ahaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Haatanna dhegeystayaal, waxaa lasoo gaalay waqtigii xilligan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay wararka caalamka, qodobadii ugu door karoonaa. Saacaddu waxay dul taagan tahay 5:31 daqiiqadood iyo 40 ilbiriqsi. Waxaa warkaasi ku-celiska la diyaar lahaa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa duulaankiisa Ukraine kala hadlaya madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, kaasoo markaasi booqasho ku tagay magaalada Moscow. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Ruushka ayaa sheegay in labada hogaamiye ay sii wadi doonaan iswadaarsiga aragtiyada wanaagsan ee ku saabsan fikradaha Shiinaha ee lagu soo afjari karo dagaalka Ukraine. Hogaamiyaha Ruushka ayaa wajahaya waaran lagu soo xirayo kadib markii maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay ku eedeysay inuu galay dembiyo dagaal, inkastoo Moscow ay maxkamadaasi aqoonsanayn. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa booqasho aan lasii shaacin ku tegaya magaalada Kiev oo uu markaa kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi Zelenski. Waana markii ugu horreysay tani iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ra-iisul wasaare Jabaan ka socdo uu booqdo waddan dagaal haatan uu ka soconayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa sheegtay in Mister Kishida uu doonayo inuu muujiyo ixtiraamka uu hayo geesinimada dadka reer Ukraine kadib duulaankii Ruushka uu sanadkii hore dalkaasi ku qaaday. Moscow ayaa sheegtay inay baaritaan ku samaynayso qarax ka dhacay gobolka Krimiya ee ay horey u qabsatay, halka ay Ukraine dhankeeda sheegtay inay burburisay gantaal ridada dheer oo ay Moscow soo riday. Wasaaradda difaaca ee Kiiv ayaa sheegtay in qaraxa uu dhacay xilli hubkan uu saarnaa tareen dhex marayay magaalada Zanwaki. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in hal qof uu halkaasi uu ku dhaawacmay. Baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyey in muwaadiniinta Israa'iil in dib loogu celiyo afar deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto oo lagu daadgurayay 2005-tii. Afarta deegaan ayaa loo arkaa mid ay markaasi ogolaan doonin Falastiiniyiinta, halkaasina ay dhibaatooyin horle ay u horseedi karto Falastiin iyo Israa'iil. Wariyaha BBC da ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya in codaynta ay sii horinayso xiisadda ka dhex taagan Falastiiniyiinta xilli ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan, oo inta badan isku dhacyada halkaasi ay ka dhacaan. Qaramadii Midoobey ayaa sheegtay in koox burcad ah ay markaasi dalka Haiti ku dileen in ka badan 530 qof, 200 oo kalena markaasi 280 qof oo kalena la qafaashay. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ka badan 200 oo qof in la dilay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo keliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay dembiyadaasi ugu badan ee dadka lagu laayay inay ka dhaceen caasimadda dalkaasi ee Port Prince. Ugu dambeyntiina, dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu si cadaalad darra ah u qeybiyey eedda dembiyada laga galay labadii sane ee dagaalka sokay uu ka socday gobolka Tigray. Isniintii, xogaya arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ciidamada Etoobiya, Eritrea iyo kuwa Amxaarada isgarabsanayay xoogaga TPLF ay geysteen dembiyo ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Golaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuq aadanahan maanta wuxuu dhegaysanayaa warbixin guddi gaar ah ay u soo jeedinayaan oo ku saabsan gaboodfalladii ka dhacay gobolka Tigreeda.
Intaas ayaanan waqti u helnay kusoo gabagabeynaya idaacaddii dunida iyo maanta. Waxaynu ballana 7da rumi berri subax hadduu bayd inta ka horeysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.